Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dowladda Imaaraadka Carabta la saxiixatay heshiis iskaashi militari, kaasoo dhex maray wasaaradaha difaaca ee labada dal, siyadoo aan si weyn loo ogayn dhammaan tafaasiisha la xidhiirta heshiiska Imaaraadka Carabta ee dhanka militari ee Soomaaliya dhex maray. Laakiin tallaabadu waxaa ka horraysay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh, kiisii ugu horreeyey ee uu dibadda dalka ugu baxo oo uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Sida aannu xilligaasi tabinay, madaxweynaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu waxa ay ka wada hadleen meelmarinta ajandaha Imaaraadka ee ah in dib loogu soo celiyo galka ciidamada tababarkooda ee Soomaaliya. Imaaraadku ka hor intii aysan bilaaban xiisaddii Khaliijka waxay gacanta ku hayeen cutubyo ka mid a ciidamada Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho jooga, waxayna gacanta ku hayeen ku dhowaad 1000 askari oo ku xaraysnaa xerada Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidankaas dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah oo aannu waraysiyo la yeelanay bilihii lasoo dhaafay waxay ku sifeeyeen inay ahayn ciidan aan hoos tegin jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya, amaradana ka qaadan jiray meelo kale. Imaaraadka heshiiskooda cusub waxa uu dhabbaha u xaari doonaa in ciidan cusub oo dhowaan ay ka qorteen Muqdisho iyagu ay la wareegeen mas-uuliyaddiisa amniga, maamulidda iyo weliba sidoo kale siinta mushaaraadka, fuliyana danaha Imaaraadka Carabta. Inta ugu badan ciidanka Imaaraadku waxay hadda saldhigyo ku leeyihiin ay maamulaan qaybo ka mida Soomaaliya. Kismaayo ayaa dhowaan ku soo biiraysa howlgalka Imaaraadka ee Soomaaliya. Boosaaso ayay gacanta ku hayaan ku dhowaad 2000 oo askari, kuwaasoo iyagu ay maamulaan, islamarkaana ay siiyaan sahayda iyo mushaaraadka, fuliyana danaha Imaaraadka Carabta. Dhinac kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu bishii hore ka baaqsaday inuu tago Boosaaso, halkaasoo la filayay inuu ku saxiixo heshiiska iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, xuduntuna ay noqon lahayd magaalada Boosaaso iyo Puntland. Laakiin dhinaca dowladda federaalku arrintaasi waa ay diideen, maadaama ay doonayeen in heshiisku ahaado mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fulintiisa leedahay. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa arrintaasi ku keentay in khilaaf uu dhex maro, xiriirkooduna hoos u dhaco. Inkasta oo dana siyaasadeed iyo kuwa shakhsiyeed oo gaara labada dhinac ay ka dhexeeyaan Deni iyo Xasan Sheekh, haddana marka ay joogto galka Imaaraadka Carabta iyo sida loola macaamilayo, Siciid Deni waxa uu ka mid yahay saamilayda ugu xooggan ee sida weyn indhaha ugu haysa. Wasiirka gaashaandhigu heshiiska cusub oo saxay, inkastoo uusan tafaasiil ka bixin, haddana macluumaadkaan helnay waxay caddaynayaan in Imaaraadku ay la wareegi doonaan dhammaan galka tababarka ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay bixin doonaan sahayda militari oo ay u baahan yihiin ciidanka, maamuliddana iyagu ay yeelan doonaan. Waa mid ka mid ah arrimaha aan laysku waafaqsanayn in Imaaraadka loo dhiibo galka ciidan ee Soomaaliya. Farmaajo bishii Abriil ee sannadkii 2017-kii waxa uu baarlamaanka federaalka ka hor ansixiyey heshiis ku saabsan iskaashi militari oo dhex marayay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo dhabbaha u xaaray in ka badan 4000 oo ciidanka Gorgor ah, oo ah kuwa ugu casrisan ee ay Soomaalidu haysato marka laga reebo kuwa Eritreya ay tababartay, ay gacan iyo saadba ku hayso dowladda Turkiga, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay la xaqiijinayo in howlgalladooda militari ee Soomaaliya guulo weyn laga gaaray. Inkasta oo isdiidooyinka siyaasaddu ay saamayn ku yeelan doonaan heshiiska cusub ee Imaaraadka iyo Soomaaliya, haddana lama filanayo wax ka badan intii hore Imaaraadku ay saamayn ugu lahaayeen arrimaha Soomaaliya ka hor intii aysan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan bilaaban 2017 dhammaadkeedii. Si weyn indhaha ayaa indhaha loogu hayaa waxaa ka dhalan doona heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ee dhinaca iskaashiga militari, kaas oo aan faahfaahin laga hayn. Su'aal kale oo la isweydiinayo, heshiiska ma la horgoyn doonaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golaha shacabka ee uu guddoomiye Aadan Madoobe?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.